Alxayaat, Alxayaat Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan dhigi doonaa maanta, haddii Alla idmo, maadada cilmiga bulshada ee fasalka labaad. Ardayay, maanta casharkaan qaadanaynaa waa cashar muhiim u ah nolosheenna, nolosha qoyskeenna iyo nolosha bulshadeena. Casharkeena ciwaankiisu maanta wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahi subxana wa tacaala idmo, digniin caafimaad. Arday, waxaynu ognahay in caafimaadku uu yahay lafdhabarta nolosha aadamaha. Haddii caafimaad la waayana, inaanay noloshu jiraynin. Sidaa awgeed, maanta casharkeena ciwaankiisu wuxuu daaran yahay digniin caafimaad oo ku socota ayo ku socota noolo kasta oo bani aadamku ugu horeeyo, isagoo mas-uul yahay. Waayahay arday, markaa maxaynu ka digaynaa taba maanta? Waxaynu ka digaynaa caabuqa corona. Corona waa xanuun si dhaqsa ah u faafaya, dunidana iminka ka jira. Waxaana keena ilmi aragta, noolo yaroo ilmi aragtaya ayaa keena. Caabuqa corona waa halis. Arday, haddaad halis maqasho, waa shay khatar gelinaya naftaada. Haddii ay naftaadu khatar gashana, noloshaada ma jirayso, waana dilaa weyn. Caabuqa corona wuxuu dilay balaayiin dadoo dunida daafaheeda ku kala noolaa. Wuxuu caabuqani ku faafi karaa, waxayna cararay ama arday nolosha sheegaya in caabuqani ku faafi karo si dhaqso ah. Haddaba, si aynu iskaga ilaalino oo ay nafaheenna, nafaha qoyskeenna iyo dhammaan bulshadeenna si aynu uga ilaalino, raac tallaabooyinkan, raac tallaabooyinkan si aad iskaga ilaaliso. Arday, qodobka ugu horeeya waxa weeye faraxalo mar kasta. Waxay nagu waajib ah mar kasta inaynu faraxalano oo aynu gacmaheena ku dhaqno saabuun iyo biyo, iyo haddii aynu haysano waxyaabaha kale ee lagu nadiifiyo gacmaha sida Dettolsha oo kale. Waa qodobka ugu horeeya ee aynu kaga feejignaan karno caabuqa ama fayraska coronavirus. Qodobka labaad ee soo waxa weeye ha gacan qaadin cidna. Gacan qaadku, carruurey, waa kii san ahaa, "Assalaamu calaykum" ma odhanaysid, laakiin waxaad mar walba qofka ka salaamaysaa maxay? Dusha. Maxaad odhanaysaa? "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Gacan qaadkii waa joojinaysaa. Hooyada, cid walba, xataa faamiliga ka salaamaysa. Waay, ha tegin goobaha lagu badan yahay. Arday, markaynu goobaha lagu badan yahay sheegayno, waxaan tusaalooyin soo qaadanaynaa garoonka kubadda ku ciyaarno. Ha tegin inta xanuunkani jiro garoonkii aad ku ciyaari jirtay kubadda, gurigiina joog. Haddii kale waxaad soo qaadaysaa caabuqa coronavirus. Isticmaal suxulkaaga. Kan waa qodob isna muhiima. Oo sidee baan maxaa loo isticmaalayaa suxulka? Mar kasta oo aad qufacayso ama hindhisayso, maxay muxuu isticmaal suxulkaaga. Oo sidee baa loo isticmaalaysaa? Waxaad hore isticmaalaysaa saas loo isticmaalaysaa. Markaad qufacayso, saas loo qufacaysaa. Markaad hindhisayso, labada waxaad isticmaalaysaa suxulkaaga, laakiin ma isticmaalaysid gacmaha, ma taataabanaysid wejigaaga. Fariintan in aad ku dhaqantaan waxay badbaadinaysaa nafihiina, nafaha qoyskiina iyo dhammaan dadka aad la nooshihiin. Waxaan rajeynayaa inaad tallaabooyinkan qaadi doontaan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad iyo bashbash barwaaqo ku jirtaan. Oo mahadsantihiin. Waa inoo casharkan iyo casharka xiga haddii Alla.